Barasaabka degmada Maydh ayaa ka warbixiyey xaalada dekada Maydh maruu waraysi khaasa siiyey telefishinka Somnews TV. Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh ayaa sheegay inay saameyn ku yeesheen dagaalada Yemen dhanka ganacsiga dekada Maydh, waxaanu sheegay inay yaraadeen dadka ka ganacsan jiray kalluunka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii kalluumaysato Yeman ah oo iyaguna ka baacmushtarin jiray eriyadaas, inkastoo iminka intii ay dagaaladu dhaceen runtii uu wax iibsiga kalluunka ee dadkii Yemanida halkaa usoo doonan jiray uu hoos u dhacay, oo runtii ay saameyn ku yeelatay dagaalkaasi baacmushtarkii deegaanka. Waxaan filayaa marka hawshan dekadu bilaabanto in ay noqon doonto waa cusub oo u beriyey dhaqaalihii xeebaha bari sidii horeba loogu yaqaanay. Markaa kabacdi wuxuu la mid yahay barnaamijka waddada oo kale runtii, oo marka iminka waddada Burco iyo Ceergaabo ay isku xidhmaan, barnaamijka dekaduna uu noqon doono kii horumarinta dhaqaalaha ee deegaankaas wax ka qaban lahaa. Waana arrin aada iyo aada muhiim ugu ah bulshada degan deegaanka. Waxaan jecelahay bulshaweynta reer Somaliland in ay taageeraan arrimaha noocaas oo kale ah ee horumarka ah ee wax laga qabanayo, oo runtii ay soo dhaweeyaan meelaha.
Barasaabka degmada Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh ayaa sheegay inay meel fiican marayaan howlaha dib u dhiska dekada Maydh. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii laga filayey degmada Maydh, kaasoo suurto gelinaya qaybaha baayac mushtarka ee dhinac kasta iyo dhaqaale kobcinta gobolka Sanaag guud ahaan. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay qaybo badan oo runtii ay ku jirto xafiiska wasaaradda kalluumeysiga ee gobolka oo laga dhisayo isagana degmada Maydh, iyo deep freezer storage oo isagana kalluunka lagu kaydin doono. Arrinkani wuxuu muhiim u yahay dhammaan deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo degmada Maydh nawaaxigeeda oo dhan. Runtii waa kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu muhiimsanaa in wax laga qabto, waxaana maanta xukuumaddan joogtaa ay ku guuleysatay inay wax ka qabato baahiyihii ka jiray deegaanka oo ay ugu muhiimsanayd dekadu. Waxaa xayeysiinta ciddii ku guuleysata lasoo advertise gareyn doonaa bisha June ama July. Runtii mashruucuna wuxuu bilaabmi doonaa bisha September sida la filayo, oo dherarka dekadu runtii wuxuu noqonayay 300 oo mitir oo dherar ah iyo 25 ballaadh ah. Muhiim ahaan waxay u muuqatay barnaamijkii ugu muhiimsanaa ee runtii laga qabto deegaamada xeebaha ee bariga. Waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa cid allaale iyo ciddii kasoo shaqaysay iyo ciddii ka qayb qaadatay waxqabadkeeda. Mashruuc wuxuu ku yimi, waxaa noo yimi niman consultant ah oo qaadayay assessment. Waxaanu anagu noo sii diyaarinay assessment needskii ay u baahnaayeen, oo marka aanu xog baadhis ku sameynay waxyaabaha aan u baahannahay ayaa muhiimadda koowaad waxay noqotay barnaamijka dhismaha dekedda Maydh. Marka
Xabsicayni Sheekh Cabdulaahi, wararka telefishinka Somnews TV, magaalada Burco.